Oromana waxaan ogahay toddobaad idinlama dagaalami karto, hal usbuuc ma dagaalami karto Oromo. Dhagax baynu ku dagaalami karin, xabad baynu ku dagaalami karin. Oromo wax ka jilicsan, quumiyad ka jilicsan oo Itoobiya degan ma jirto. Quumiyad ka jilicsan oo Itoobiya degan ma jirto. Waryaa, qolo ka yar ma jirto Guraagada. Qolada la yidhaahdo, qolada Guraagada la yidhaahdo iyo Oromo istaagga ka rida. Waa quumiyad yar, qabiilka ugu yar Soomaali bay lamid yihiin. Saa idinkuna maanta dhan waxaad baryaysaa nabad. Jabuuti baad haysataan. Ugaaskan iyo odaya dhaqmeedka iyo siyaasiyiintu ha amraan Jabuuti inayna Itoobiya ayna waxba soo gelin. Galana idinku dagaalka, gooya tareennada. Waay baa Oromo barbaryaysaan? Waay baa Oromo loo baryaya? Ha Gurgure hadduu diiday inuu Soomaalinimo ku soo noqdo, istaagga ka rida, gowrgowraca. Soomaalinimada khasab waa inaad kaga dhigtaan. Wax la baryaa niyow, rag waxba ma baryaan. Oromo iyo Canfar iyo adag. Canfar baa ka adag Oromo. Canfar iyo Oromo mayagaas ku dhigmo? Canfartu waa Soomaali caadiya. Oromadani diif kale ee afarta qofa. Waxaan Oromada laydiin sheegay, ma waxaad u malaysaan inay wada Oromo tahay? Ma aha isku qabiil, waa qabaa'ilo kala duwan oo isku yimid, waa jinsiyado kala duwan, waa quumiyado kala duwan. Soomaali baa tag ka ah. Ha waa inaad kala jebisaan. Ma si dagaalami karaan. Cid ku dhiiran karta inay Oromonimo ku dagaalanto, no, ma jirto. Ha marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, meeshan wax la sasabayo ka ilaaliya. No sasabaad. Ka Oromo ee magaalada Diridhaba dhexdiisa aad ku aragtid ee hadal kugu soo celiyo, dhagax qaado, ku dharbax. Maada ka baanayo, dhagax qaado, madaxa kaga dhafo. Aabbaha iyo Oromkaa tahay wasdhe. Waxaa loo baahnaa in waktigan aad ku dhex guumaysatid magaalada Diridhaba, addoon inuu ku ahaado. Waryaa, shalay 91-kii Etoobiyaan oo dhan baa ka cabsanayay magaalada Diridhaba. Jabhaddii Ijalef Etoobiyaan oo dhan baa ka baqayay Diridhaba. Tigray oo Amxaaro wato, oo Oromo wato, oo Canfar wato, oo Benishangul wato, oo Dhabuub wato, oo qowmiyad kastoo Itoobiya degan wato iyo magaalada Diridhaba ku dhici waayey. Magaalada Diridhaba wuu ku dhici waayey inuu qabto. Markaasaad ku leedihiin Diridhaba Oromo way guuxaysaa. Waay bay u guuxi kartaaba? Waay? Oromo waa dulsaar. Deegaankan inaynu waxba ku lahayn, inay taariikh ku lahayn, inay yimaadeen, in loo xaglinayo way isku og yihiin Oromadu. Kuma dhex dagaal, ninna kuma dagaalamo meel uusan lahayn. Ha marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, jileecan iyo Oromo annaga nabadaan iska jecelnahay. Qoladan reer Diridhaba waaba bakti caadiyaba, waa meyd caadiya. Sa dumarka looga dhalon baa taqaanaa reer Diridhabow. Heer yaa idin dul saaran. Ha boodboodka iyo useelka iyo maxaa la yidhahdaaye inaad meelaha dumarka aad dhex joogjoogtaan. No, reer Diridhabow, no. Dagaalkii galbeed baa la idinku kari waayey oo qof reer Diridhaba oo galbeed intuu ka yimaado, intuu Diridhaba ka yimaado galbeed ku dhaawacma ama dagaal gala waa la waayey. Maantana waxaadna leedihiin annagoo reer galbeed oo dhulka yagii la haysta Canfar haysataad ku leedihiin magaaladii Diridhabaa laga dhex guuguuxaya. Magaaladii Diridhaba way guuxaysaa oo Oromadiibaa yaa sawaxan iyo qayli iyo buuq bilaabayso. Ma waxaasaan idinka yeelnaa markaa? Hal balkaca waa intaa oo dhiman weydaane. Balkaca waa intaa oo dhimanba weydaanba, oo nimankan Oromo ay magaalada iskaga yaacaanba iyagoo qaaqaawan, waa intaa ay ka baxaane. Balkaca oo sida iyagu u guuguuxayaan u guuxa. Hadday ooyaan la ooya, hadday kaadiyaan la kaadiya, hadday istaagaan la istaaga.
Waxay sameeyaanba waa la sameeyaa. Waryaa, shantaada farood nimay kaa reebi weyday, sharci kaama reebi. Oromo iyo annaga dagaal mooye waxna kala reebi karaa ma jirto. Dagaal mooye wax kale oo xal u ah Oromo ma jirto. Daawada Oromadu waa dagaal. Way naga badan yihiin, weligoodba way naga badnaayeen. Cali kala geeye markuu Aarabuuri dilayey, Oromo intan way ka badnayd. Oromo intan way ka badnayd. Shalay 91-kii markii la toocinayay, la eryanayay, Oromo intan way ka badnayd. Markuu Food Dameerre keligii la dagaalamayay Oromo, uu lahaa koonka nin joogiyo kooro wiilu dhashay baanaa lai koriyayo koobka laygu shubaa, Oromo ahayd wuxuu daba taagnaa, way naga tira badnaayeen. Ha Food Dameereed wixii istaagga ka riday keligii iyuu yidhi ha la ii daayo Oromo, anaa kooro ka qabsan, anaa dhulka ka xorayn, anaa beerahooda gubi. Keligii iyuu kooro ka saaray, buurta kooruu kala baxay, uu weliba ku dulgeeraaruu yidhi koonka nin joogiyo kooro wiil u dhashaba anaa la ii koriyaayo koobka laygu shubaa, sida shaaxaan u cabbaa. Saad waxaa ku leedahay way naga badan tahay. Hor isla xishooda. Ari badan dhoocil yar baa soo hoyso. Ari badan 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 gabadh yaroo dhoocila yaa loo diraa oo soo hoyso. Ha Oromada wax ka naf jecel Ilaahay ma abuurin. Xabad hadday maqlaan koonkay ka tagayaan, koonkay ka tagayaan. Laakiin raggan reer Diridhaba wax ka jilicsan, ka jilicsan Ilaahay ma abuurin. Nimankan aanu tolka nahay ee Ciisaa isla sheegano ee Diridhaba degan wax ka jilicsan Ilaahay ma abuurin. Qareeshi niilow, Ilaahayna ma taqaanaan. Magaaladan Diridhaba maxaad u daawanaysaan? Waxaan dhex joogi rag maahine. Waxaan Diridhaba dhex joogo rag ma ahan. Niman yahow, istaagga ka rida. Hadday dagaalami waayaan, budh la dhaca. Waxay rabaan inay idinku soo baqdaan berrito, la yidhahdaan annaga Oromaana soo eriyata, maa dhulkayga naga soo qaxisa ma? Iyagoo dagaalamin bay rabaan inay ku yidhahdaan annaga Oromaa dhulkayga naga qaadatay ma, inay ku yidhahdaan bay rabaan. Ay berrito la shan cidhiiri idinku geliyaan, ay weliba sii horboodaan. Ha no, sasabaad ma jirto niyow, sasabaad ma jirto, oo isku dhamaatay sasabaad. War muxuu ahaa qofkana? Naga tagniyo adiguna. Ha Oromo idinkaa kibriye. Reer Diridhabow, idinkaa u ogolaaday inay Diridhaba soo degaan, idinkaa u ogolaaday inay ganacsi ku dhex yeeshaan, idinkaa u ogolaaday inaad dhulka ka iibisaan. Maanta calaaca looma baahno. Boodhka iska hurgufa, rag iska dhiga. Annagu galbeed waan soo faaruqinaynaa, runtaan ii sheegaya. Nimankayagaa galbeed Diridhaba haddaad maanta dhiig isku yeeshaan, waan soo guuraynaa, waan soo guuraynaa, rarkaan idin dul dhiganaynaa. Meeshana waxay noqonaysaa in lagu kala baxo, in lagu kala baxo iyay noqonaysaa. Ma jirto hana waalin bay ku leeyihin. Maxaa lagu waalayaa? Haween waxba ma dhaantide. Guryahaagii baa la haystaa, 50 sanaa la haystaa guryihiinni, dhowr iyo 40,000 oo guri baa la haystaa oo aadan ka hadli karin, aan maxkamadna kuu ogolayn, dowladi kuu ogolayn. Waxaad ogolaatay saami. Saamigii baad u ogolaateen. Waxa wax caqliga galaya maaha. Nawaalin nawaalin ma arrin baa markaa. Alalaasku muxuu rabaa markaa?
War asalaamu calaykum saaxiib.
Wacalaykum salaam.
Ii waran saaxiib, see tahay?
Waa nabade, maxaad ahayd?
War nin reer Dirdhaba aan ahay.
Reer Diri Dhabaa?
Haa.
Oo yaa markaa?
Oo Soomaaliya dee.
Marka maxaa ma Diri Dhabaa joogtaa?
Maya, Dirdhaba ma joogo saaxiib, laakiin waxaan aad ka sheekaynayso wallaahi dee anoo keligaya baan ciil u dhintaa anigu, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaan maanta oo dhan baan ka hadlayay oon dadka dhiiri gelinay oon u kala dirayay. Dee Oromana maanta dhowr qol ay ku shireeyeen baan dhegaystay oo waxay ka sheekeynayeen, yacni wallaahi niyadda yacni waan ciil baan dhintay meel walba markaan waxaa dhegaystay.
Waa garta.
Dee waxani saaxiib xal ma noqonayo. Dadkan Soomaalidii Oromo innagaa Dirdhaba kusoo dhaweynay oo saddexda waqti ee cuntada siin jirnay oo gidaarkeena ku dhaldhali jireen, kadibna magaaladii si Yuhuudda nagu dul iibsadeen.
Waa garta.
Marka dee Oromo maanta Amxaarana ma wadato, Tigreena ma wadato, maantay ugu tabar yar tahay. Innagaana xeebihii iyo meeshay wax ka soo galayeen oo dhan Soomaali baa degan. Maantaan jid walba ka xidhi karnaayo haddaynu qaadkeeda iska joojinno 2 bilood 3 bilood keliya, haddaynu qaadkeeda xayirno, Oromo yacni way go'doomaysaa iyadoo dhan. Dirdhabana maalin cad bay ka dareeri lahaayeen.
Waa garta.
Laakiin dadkii Soomaalida ahaa ilaa hadda waxaa laga leeyahay dad intay isu tagaan oo maxaa la yidhaha isku tashadaan oo wax isku ogaadaan, hal go'aan soo saara oo Soomaali oo midaysan baa laleeyahay ilaa maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiguna Kingio ma reer Diri Dhabaa tahay?
Reer Dirraba asal haahay.
Ah, niyow reer Diri Dhabow, horta aniga mid baan odhanayaa nimankiina reer Diri Dhaba ah.
Soo daa.
Hadday qadiyad idinka go'on tahay, magaalada Diri Dhaba maanta ka yara Oromka iyo ka yara Itoobiyaanka ahba waad dharbaaxi lahaydeen. Waxba idinkama go'no, wax idinka go'on meel la idinku soo hagaaga ma jirto. Jaad gabdha yar magaalada Diridhaba oo laska intii laska lalabisto, shaaxa laska fadhiisto oo dadkii dhexdoodii aad ka dhex sheekaysaan oo tidhahdaan, "Ey, kani waa ree hebel iyo xilka maxaa ree hebel loo sii waayey iyo ree hebel iyo afkii Oromadaad ku faanaysaan, dhaqankii Oromadaad ku faanaysaan. Dulli waxba ma dhaantaan, dulli waxba ma dhaantaan. Marka dhibkan idin haysta muxuu yahay? Waa raggu wax nac buu leeyahay, raggu waxbuu nacaa. Waryaa galbeed waxaanu diidnay ceel la dumiyey, ceel ay dumiyeen Canfartu oo ay yidhahdaan ceelkani biyo kama cabbaysaan, iyaa nabadii geed sare saarnay, ay ilaa hadda saaran tahay nabadii. Misena idinka guryihiinnii baa la haystaa, 77-kii guryi la qaaday iyo ilaa hadda laga baryayaa Amxaare iyo Oromo. Haw, see u baryi kartaan Oromo oo dad ugu jilicsan oo aanan dagaal ku wada midoobi karin? Aan maxaa la yidhaahdaayay magaaladan Diridhaba hareeraheeda Gurgure iyo Ciisaa degan, meel ay deegaan ku tahay ma jirto. Maanta haddaad isqabataan meel ay u baxsanayso ma jirto.
Haramaayay kasoo lugeeyeen.
Ha, Haramaayo Qulubi bay ka imaadaan, meel ay u baxsanayaan haba yaraatee ma jirto. Way baad uga cabsanaysaa?
Man hadla ma dhamaysat, ma dhamaysat.
Ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa. Si fiican baad u hadashay. Mid baa jirta. Dirraba waqtigay baxday imika maaha. Dirraba waqtigay baxday waxa weeyaan 1993.
Eeg, King, King, sorry, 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 sorry.
Soomaali Soomaali oo dhammaystiran baa.
Ah ah, iga raali noqo, muudkan ku saaray. Aniga taariikh dib hay celin. I know nin iga taariikh badan oo deegaanka gobolka City ka soo jeedo taariikh iga yaqaana ma jiro. Anaa kule mid hora, mid damba iyo mid taaganba runtaa kuu sheegaya. Ani taariikh waxba dib ay ku celinina niman yaw oo dhulkani uu baxay, dhulkani uu baxay. Waryaa, shalay bay ahayd 2014-kii, bishii 12aad 2014-kii, galbeed baan dhex joogay. Shirkii Hawaash baan ku jiray ee galbeed lagu wareejinayay oo aan diidanaa Canfar, aan ku lahaa no, ma ogolaanayo, iyaga oo deegaankoogii magaaladoodii shir lagu qabtay uu Jaranaal Samora askartiisa iyo ciidankiisa ay dhex joogaan, iyaa ku lahay no, kaama ogolaanayno.
Waa la saxeexay, khasab baa laynagu daray, kamaanan ogolaanin, xataa ciidan militariyaan noo adeegsaday. Waan ka soo baxnay, qurbaan usoo hayaanay. Markaanu weynay cid inoo hiiliso.
That's right, waad orantaa.
Inaadan ma yar maqlaysaa? Wax yar fahanno. Shalay markuu dagaal bilaamay, reer Diridhaba way daawanayeen galbeed, ilaa hadday daawanayaan ragga dhufayska ku jiro. Nin intuu Diridhaba ka soo baxay galbeed qori qaatay oo dhufays galay ma jirto. Maantana waxaad ina leedihiin Oroma annaga dhulka iyagii haysato, Oroma maanta guuguuxayso. Haw, say Oroma u guuxi kartaa? Say u guuxi kartaa adoo magaaladaadii dhex joogo oo afartan dhinac uu Ciise kaa xigo oo Soomaali kale ay kuu dhowdahay? Haw ay Oromo u guuxi kartaa? Waryaa, ninka Oromka ah ee Diridhaba dhex joogo inaad dharbaaxdid baa lagugu talagalay. War aan Diridhaba wax ku bartay koobaad ilaa iyo 12aad, xaafad Ciise weliba rustaraha Oromada xamaaliga ka ah dhagax baa la dhacayay. Af Oroma hadduu ku hadlo dharbaaxaan saarayay, aan kulahaa Soomaali ku hadal, hooyadaa iyo nacdalkii ku dhalay wase. Saa waxaa rabtaan inaad maanta iga dhaadhicisaan magaaladii Diridhabaa laga dhex guuxayaa, maadaamaan anagu xalfad ku qabsannay. Waryaa, dumarka xalfadiya waxaa ka sheekeeya, raggu dagaal inay isku diyaariyaan, istaagga ay ka ridaan baa loo baahan yahay Oromada.
Saaxib, ragga dhalinyarada Dirdhaba ku nool qadiyad baan lagu barbaarinin, dhibaatada jirtaa taasa.
Qadiyad ma leh, haa. Dhibka jiraa waxay tahay qadiyad ma leh. Xaggana kuu soo korayaan, waxay ku odhanayaan magaalada Diridhaba annagu nabad baan iskaga deganahay. Ma hooyada nabadda was nabad goormaad ku caanamaali jirtay? Soomaali weligii nabad wax ku helay lama arkin. Soomaali weligii taariikhda nin Soomaaliya oo nabad meel ku degani maba jirtaba. Ninka Soomaaliga ah xabaduu baaba disho dagaal mooye.